Xisbiga Barwaaqada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu ku howlan yahay dhismaha hoggaan awood u leh inuu meel mariyo isbeddelka siyaasadeed iyo horumarka ka socda dalka Itoobiya. Xarunta golaha dhexe ee xisbiga PP ayaa sheegtay in Axadda 26-ka Januari magaalada Adama ama Naasiriit ee deegaanka Oromiya lagu furi doono tababar ay ka qaybgalaan guud ahaan mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga ah oo tiradoodu kor u dhaafayso 2000. Mudane Awalu Cabdi oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xarunta dhisida dimuquraadiyadda ee xisbiga Barwaaqada ayaa sheegay inuu xisbigu wado dadaal uu doonayo sidii looga midho dhalin lahaa isbedel guud oo dalka oo dhan gaadha. Ujeedada tababarkanina uu yahay sidii loo dhisi lahaa hogaamin isbedelkaasi si saxa u fahansan oo leh karti isbedel oo lagu meel marin karo, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo intaasi ku daray in tababarkana sidoo kalena lagu eegi doono barnaamijka siyaasadeedka ee xisbiga iyo hanaanka xal loogu heli karo dhibaatooyinka nabadgelyo iyo amni ee qeybo Itoobiya ka mid ah kasii muuqda. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.